Halkan waa magaalada Garowe. Goobtan waxaan ku arkay kalluun lagu guray meel loo habeeyey. Waxaa muuqata in waxyaabo kalluunkaas uu manaafacadsanayo meesha lagu guray. Maxaad ugu talagasheen halkan kalluunka?
Kalluunka waxaa loogu talagalay in lagu qurxiyo guryaha iyo xafiisyada. Waxaa cajiibka waxa weeye, kalluunka halkaa ku jira intaa ma dhaafo. Sababta keenaysana waxa weeye boxka uu ku jiro baa waxay keenaysaa inuusan korin. Laakiin haddii webiga bahalkaas webiga la geeyo, 5 foot buu korayaa. Tusaale xataa waxaa lagu soo qaadan karaa dadka, qofku markuu joogo meel ciriiri ma koro.
Laakiin hadda mid yar oo xooga aad moodid inuu weyn yahay baa ka muuqda.
Waxaan Waa lasoo wada qabtay waxaan hadda halkaa kuma korin, laakiin waa lasoo qabtay.
Waa lasoo Ama baddaa ka soo qabateen?
Webiga waxa laga soo qabtay, toga laga soo qabtay. Baalka marka xafiiska ku qarxsan kartaa, marka aad dareemaysid culays iyo ciriiri waad daawan kartaa. Kalluunkaasaa daawanaysa, waa ku cibro qaadanaysaa. Aayadaha Ilahay waa ku xasuusanaysaa. Siduu Ilahay wax u abuuraa ku xasuusanaysaa. Bahalkaas siduu biyaha ugu dhex neefsanaya ku xasuusanaysaa. Cuntuu leeyahay, cuntaa la siiyaa loogu talagalay.
Cuntadaas maxay tahay marka?
Cuntadaasaa la siiyaa, cunto loogu talagalay la sameeyey weye. Cuntada waa la soo gadayaa, cuntadaasaa siinaysaa.
Laakiin reer Garowe farsamadan ma aqoona, yaa u keenay?
Hadda Garowe caalamka la socotaa hadda. Garowe hadda nimanka waxa meeshaan sameeyey Alpha Industry la sameeyey. Shirkadda Alpha Industry la dhaho.
Shirkadda magaceed?
Alpha la Alpha. Alpha.
Marka waxaa dhici karta inay u shaqeeyaan niman kale oo farsamadaas fahansan.
Ha, waxaan oo dhan waa farsamadan la sameynayo, soo kalluunkan keenistiisa, cuntadiisa, wax dhan la fahansan yahay. Qofku waa iibsanayaa gurigiisa ama xafiiskiisa, labadaas miduu dhiganayaa.
Marka intaan oo kale hadda maxaa la gadi karaa isleedahay qiyaas ahaan?
Wallahi waxaan ka warhaya tiimka saleska. Gabar intee wey? Ha, ma ka waraysaa? 200 iyo
$280 miya?
Haa, laba
Ma size-ka ma lii samayn karaa? Haye, maalintii ima soo cunaa lacag?
Waxaan yarkaa wuu cunaya, lacag ma bilooyin buu kaa cunaya, lacag kaa cuni mayo.
Marka imisay tahay boxkaas oo kale?
Boxkan oo kale arona wuxuu ku jiraa, soo maaha, wuxuu ku jiraa jacab la socdaa, package la socdaa. Laakiin mar walba waxaa kuu gadaya tiimka Alpha kuu gadaya haddaa u baahantay, iyaga supermarketyada.
Kuu dalbaya.
Yes.
Ha, ma dhagax baa ku jira meesha?
Dhagax baa ku jira oo decoration oo qurxin ah, sidoo kale iyagu caawiya. Anigu kalluunka ma baran, mana aqaano methodologigiisa, laakiin waxaan u fahansanahay inay guryo ka dhigtaan, ay galaan, wax ku dhalaan oo ku dhigtaan. Taasaan is leeyahay.
Kan kore markaasna?
Xaggan waxaa loogu talagalay meesha laftiga kalluun baa ku jira, soo ma jeedin? Kalluunkaasu hadda biyaha yarka ah oo soconaya, soo ma jeedin? Inuu waxa loogu talagalay ku ciyaaro oo uu meesha motion muujiyo inuu soconayo, biyihiina soconayaan, sida in laga dhigo inay bad tahay, wax soconayo oo kale Uusan wixii istaagin.
Aad iyo aad. Waa gar.
Marka kalluunku wuxuu dareemayaa in la soconayo, laakiin cidna socon mayso, adigaa halka ka daawanaya.
Dadku marka ma fahmaan?
Ha, dadku hadda dadku caalamkay, dadku maskaxda caalamka kala socdaan maahane. Wixii baan farsamadii baan ahayn. Laakiin hadda dadku way garanayaan, waxa qof walba garanaya ama filmaanba ka daawaday.
Laakiin waa gadgataan dadku?
Of course waa la gataa, aad baa loo gataa weliba.
Aad iyo aad.
Aad baa lagu gadanaya weliba, naqshada harta haddaa kastaa lagu sameynaya. Marka
Gurigaa dhex dhiganaysa, waa la daawanaya.
Aad iyo aad. Waa ku kala kicinaysaa.
Waa mahadsantahay.
Anaa.